Haddiiba ay ayaguna ay ku mudaharaadayeen laamiyada, halka ay Somaliland ay ku jirtay gudaha, islamarkaana ay ku soo bandhigaysay qadiyadeeda Somaliland. Markii dambe waxaa basaasay islamarkaana xogtooda u gudbiyey Itoobiya niman Ogaadeen ah. Anigu waxaan ahay gabal sii dhacaya, 40 sano oo ka mid ah cimrigeyga ayaan u hibeeyey Somaliland, islamarkaana aan ugu soo shaqeeyey. Hadda waxaa jooga jiil ku dhashay calankan kuna soo barbaaray. Jawaabta su-aasha ay weydiisana ayaga ayaa ka jawaabi karaa. Annagu waa tagnay, waxaana nahay gabal sii dhacaysa. Adna Aadan dunida waxay bartay inuu jiro qof Afrikaana, Soomaaliya, islamarkaana ku faana afkiisa iyo dhaqankiisa, islamarkaana ku meelmara dalkiisa dunida inteeda kale. Hadda aad ka aragtaan shaashadda hore waa shantii nin lagu daldalay Itoobiya ama Jigjiga dhexdeeda. Waa shantii nin ka mid ah leegada. Markii ay Adna Aadan ay hortaagneed baarlamaanka Midowga Yurub, kooxdii kale ee Soomaalida ahayd ee hortaagneed aqalka banaankiisa waxay ku dhawaaqayeen erayo, ereyadaas oo ah "Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo." Soomaalida qofka inta uu nool yahay islamarkaana xayga uu yahay ma qadariso, waxa uu ku mudnaana inta uu nool yahay kuma ixtiraamto, halka markuu dhintana ay bannaanka ay soo saaraan wanaagiisii iyo waxa uu qaban jiray iyo waxa uu ahaa. Maantase waxaa loo baahan yahay Adna Aadan inta ay nooshahay islamarkaana adduunkan ay joogto in laga farxiyo, islamarkaana loo mahad celiyo. Saaxiibayaal, soo dhowaada, muuqaalkan hala sheergareeyo. Doctoreso Adna Aadan, Mrs Somaliland, waxay khudbad dheer oo dhinacyo fara badan taabanaysa ka jeedisay baarlamaanka Midowga Yurub. Khudbaddaasi waxay aada uga hadashay waayo jooggii ay usoo joogtay, marxaladihii kala duwanaa ay soo martay Somaliland. Waxay kaloo sheegtay in xornimadii markay ka qaadatay Somaliland Ingiriiska, xorriyaddii Somaliland tiimkii hogaaminayay islamarkaana raadinayay midoogii shantii Soomaaliyeed uu ka mid ahaa odaygeedii, si loo helo saddexda kale ee maqan, kadibna loogu dhawaaqo shantii Soomaaliyeed oo midaysan. Kadib halkaasi Adna Aadan waxaa lagu weydiiyey su-aalo fara badan, iyadoo markaasi su-aalahaasi ugu jawaabtay sida ay ahaayeen. Su-aalahaas la weydiiyey Adna Aadan waxaa ka mid ahaa: ma dhici kartaa mar labaad in Somaliland iyo Soomaaliya ay midoobaan? Waxay ugu jawaabtay su-aashaasi: anigu waxaan ahay gabal sii dhacaya, 40 sano oo ka mid ah cimrigeyga ayaan u hibeeyey Somaliland, islamarkaana aan ugu soo shaqeeyey. Hadda waxaa jooga jiil ku dhashay calankan kuna soo barbaaray. Jawaabta su-aasha ay weydiisana ayaga ayaa ka jawaabi karaa. Annagu waa tagnay, waxaana nahay gabal sii dhacaysa. Adna Aadan dunida waxay bartay inuu jiro qof Afrikaana, Soomaaliya, islamarkaana ku faana afkiisa iyo dhaqankiisa, islamarkaana ku meelmara dalkiisa dunida inteeda kale. Kulankani baarlamaanka Midowga Yurub waxaa lagu casuumay sanadkan laba qof. Labada qof waxay kala ahaayeen Adna Aadan iyo nin ka soo jeeda dalka Kongo, kaasoo u xirnaa arrimo siyaasadeed 20 sano. Mid ku darso, ninkaasi wuxuu kulankani uu soo codsaday 20 sano ka hor. Markii ay Adna Aadan ay hortaagneed baarlamaanka Midowga Yurub islamarkaana ay u sharaxaysay qadiyaddii Somaliland, waxaa jirtay koox kale oo ku mudaharaadaysay albaabka hore ee xarunta baarlamaanka Midowga Yurub, kuwaasoo ay ka muuqatay xiqdi iyo nacayb ay u qabaan Somaliland. Midaasna waxay ku tusinaysaa in ay Somaliland ay uga adkaatay siyaasaddii dibadda kooxdii kasoo horjeeday. Haddiiba ay ayaguna ay ku mudaharaadayeen laamiyada, halka ay Somaliland ay ku jirtay gudaha, islamarkaana ay ku soo bandhigaysay qadiyadeeda Somaliland. Midda kale oo la yaab kale waxa ay tahay oo aan isweydiinayo, markii ay Adna Aadan ay hortaagneed baarlamaanka Midowga Yurub, kooxdii kale ee Soomaalida ahayd ee hortaagneed aqalka banaankiisa waxay ku dhawaaqayeen erayo, ereyadaas oo ah "Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo." Marka waxaan isweydiiyey tiimkaas ama qoladaasba Habar Jeclo waxay ku arkeen. Waan ogahay inay isxigaan islamarkaana ay ka dhexayso dad iyo dunyaba, laakiin waxaan isweydiiyey ayagoo Soomaali ah islamarkaana jooga dal kale, maxay baarlamaanka Midowga Yurub hortooda ugu mudaharaadayaan beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed? Midaasna jawaabteeda idinka ayaan ka rabaa, xagga hoose komatigana igu reeba. Waxaa jirta dhaqan ay Soomaalida ay ka saman yihiin. Dhaqankaasi waxa uu yahay, Soomaalida qofka inta uu nool yahay islamarkaana xayga uu yahay ma qadariso, waxa uu ku mudnaana inta uu nool yahay kuma ixtiraamto, halka markuu dhintana ay bannaanka ay soo saaraan wanaagiisii iyo waxa uu qaban jiray iyo waxa uu ahaa. Maantase waxaa loo baahan yahay Adna Aadan inta ay nooshahay islamarkaana adduunkan ay joogto in laga farxiyo, islamarkaana loo mahad celiyo. Anigu waxaan aaminsanahaba haddii ay Somaliland ay heli lahayd saddex dumar ah oo Adna Aadan ah.
In ay Somaliland ay gaari lahayd horumar, islamarkaana ay ka mid noqon lahayd awoodaha ka jira dunidan casriga ee hadda aan ku noolnahay. Qolyahan caanka ku ah booyinta iyo munaafiqnimada waxaa inta badan waxay sheegtaan in ay Soomaalida ay ugu horeeyaan xagga dibadda iyo siyaasadda, balse waxaa xaqiiq ah markii ay joogaan dhulka Soomaalida in ay Soomaalida ay kula joogaan munaafiqnimo, islamarkaana dantooda iyo danta Soomaalida ay ka horumariyaan danaha dalalka shisheeye. Tusaale haddaan usoo qaato, marka aan idin leeyahay munaafiqnimo ay kula dhex jireen ummadda Soomaaliyeed, marka aan dib ugu laabto sannadihii 1950-kii ilaa 1960-kii, markii ay Soomaalida ay u dagaalamaysay inay ka xoroobaan gumaystaha, waxaa jirtay koox dhallinyaro ah islamarkaana la baxday leegada SYL, kuwaasoo ka wacyigelin jiray islamarkaana Soomaalida ku baraarujin jiray inay iska xoreeyaan ama iska tuuraan heeriyada gumaystaha. Waxaa jirtay shan dhallinyaro ah oo ka mid ahayd leegadii SYL. Shantaasi waxay kala ahaayeen qabaa'iladoodu laba jidlaa iyo laba jajeelaa iyo hal Murusade ah. Shantaasi waxaa loo daray inay soo wacyigeliyaan islamarkaana ay tagaan gobollada hadda la yidhaahdo Ogaadeniya si ay ugu soo baraarujiyaan gumaystaha, islamarkaana ay u dareeraan gobonimadooda, ayagoo markaasi ku xoroobaya gumaystihii iyo Etoobiya. Markii ay kasoo tageen Beledweyne islamarkaana ay leegadii ay soo dirtay, waxay soo aadeen xaggaasi iyo Ogaadeeniya, dhulkii laisku oran jiray. Sidii ay deegaanba deegaan kale ay ugu sii gudbayeen, ugu dambeyntii waxay soo gaareen Jigjiga, halkaas ayagoo ka bilaabay inay dadka ay ka wacyigeliyaan gumaystaha Etoobiya iyo midkii kaleba, ayagoo halkaasi shantaas nin ka wada wacyigelinta. Markii dambe waxaa basaasay islamarkaana xogtooda u gudbiyey Etoobiya niman Ogaadeen ah. Halkaasna waxaa lagu toogtay islamarkaana lagu daldalay shantii nin ee ka mid ahayd leegada. Shantaas nin sawirkooda waa kuwaasa hadda aad ka aragtaan shaashadda hore. Waa shantii nin lagu daldalay Etoobiya ama Jigjiga dhexdeeda. Waa shantii nin ka mid ahayd leegada. Waa shantii nin ee ka mid ahayd leegada, kuwaasoo kale ahaa qabiiladooda laba jajeelaah iyo laba jidlaah iyo hal Murursado ah.